Gelinaynaa guddida xaafadda ee aanu la shaqaynayno ayaan doonaynaa inaan ku tixgelino wixii dee ka noqda saayi ama dee dhibaato iyagu ay xallin kari waayaan, unbay noqonaysaa inaan annagu go'aankeeda qaadano.
Faraha gelino. Hay.
Laakiin waxa weeyaan haddii guddidu ismaamushay, cabashooyinka xaafadduna ayna aada u badnayn, waxa weeyaan inaan arrintaa bal yar eegno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haa. Hay.
Marka iminka kolley dee waxaan umalanaya hawsha culayskeedu inta badan idinkooda ku duldhacay oo ah dadweyne ka qayb qaatay meesha ee qaadhaanka lagu hooseeyey iyo waxa hawsha culayska ku lahaa, laakiin haddana bini aadankii cadaalad bay u baahan yihiin in cadaaladda la simo, in cadaaladda lagu saleeyo mar walba.
Haa. Horta kol walba dee ma gaari karto.
Bini aadanka waxa deeqoon waa cadaalad weyn. Cadaaladda markaa dadkaas in loo cadaalad falo oo loo kala eego siday u kala baahi badan yihiin, siday shaqada ugu soo kala horreeyeen, siday u soo kala codsi horreeyeen, siday uga qayb qaateen meesha dhismaha laftigeeda.
Sax wey.
Waayo dadweynuhu communitiga xaafaddu qaybu ku lahaa.
Waa run.
Qaybtaasina waxa weeyaan markaa te looga tixgelinayo qofka aanan waxba ku darsan meesha,
Sax.
waata looga tixgelinayo een u tixgelinay guddidaas inay iyagu qaybiyaan oo ay dadka bal selection ku sameeyaan, annaguna ka dowlad hoose ahaan aan la eegno wixii khaladaada ee la maareyn kari waayo.
Hay. Hay.
Kolley waa mid u baahan ka dowlad hoose ahaan annaga mas'uuliyad naga saaran tahay.
Sax wey.
Haddiise culays badan oo aan wakti badan naga lumin lahaa hawsha lagu badan awgeed, idinku aad doonaysaan inaad dabooshaan, qaybna aad daboosheen, waxaan doonaynaa wixii inaan idinla aragno, idinla jeegarayno siday cadaaladda ugu salaysan tahay, sida sarimadina ay u qaadi karayso dadka, inta ay qaadi karayso.
Haa. Haa. Aad baa samaysaa.
Weliba waxay yeelan doontaa shuruudo yeelan doontaa.
Sax.
Qofka aan ku aragno boos awgale isagoo dib u kareeyey ama iibiyey, waxay noqonaysaa dembi.
Ma joogin.
Idinkana ka guddi ahaan dembi bay idinku tahay aakhire iyo adduunba, cadaalad darrayna noqonaysaa. Qofka qof u qaaday ee kareeyey ama isagoona ku shaqaysan cid kale ka sii kareeyey waa dembi bay noqon. Taa laftigeeda waxay u baahan tahay inaanu aada uga taxadirno haddii Ilaahay idhaahdo. Leeskana marka la dhamaystiro waanu qaadaynaa, waanu diiwaangelinaynaa, cid baanu xil saarnoo jeekin maalin walba samaysa.
Sax. Waan sheegnayba.
Ciddaa waxaa wixii khalad meesha ka yimaada guddida xaafadda Sheekh Axmed Salaam baanu u raaci doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa sax.
Iminkana waxaanu doonaynaa xaadiriska in la dhammaystiro. Marka la dhammaystiro qof walba halkii lagu qoray au joogsado,
Sax.
hawshana sideeda loo bilaabo. Waanu ku gaarhgarayn doonaa oo waan ku kontarooli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Annagu waad mahadsan. Qofkii shaqaysan waaya ee isagoo meesha ku shaqaynaya la arki waayo, qof kaloo Soomaali oo shaqaynaya la siinaya baan ku yidhi. Waxa weeyaan dadkii xaafadda deganaaye mataqaanaa markii aanu hawsha wadnayna caawiyey waan qornay. Dadka laga tiro badan yahay xaafadda degan inta ugu badan baan siinay, ilaa 7 ilaa 8 intii naga codsatay waan siinay oo qolada maaragtay gabooyaha. Dadka xaafadda deganna siday u gaadhay ay nooga codsadeen, qofna gurigiisa gumaanu tegina na weydiisay. Ee iminkana weli baanu arkayna inuu shaqeeyo waan siinay. Annagu cadaalad sameeye waanu isnidhi. Agoomaha horta liiskii u horreeyay agoomahan qornay, kii ku xigayna saasaanu nidhi. Waananu dadaalnay oo waxaanu isnidhi cadaalad sameeya, wixii khalade bini aadam baan nahe naga dhacana in la saxa waanu ogolahay.
Tirada guud waa imisa marka
Waxa weeyaan tiranta guud waxa weeyaan 84, waxa weeyaan halkaa dhexda hangar.
21-na waa soo jeed.
21-na waxa weeyaan soo jeed, 19-na waxa weeyaan maxaa yidhay hilib. Halkaa iminka aan joognana waxaan ugu talagalay isagana in lafaha lagu jajabiyo, hilibkumaan ugu talagalay. Markaa wallahi anagu dadaala waanu islahayna, laakiin haddana bashar baanu nahay.
Aaway me waa waxa tahay qofka koowaad magacaa lagu siiyey iyo booskaa lagu siiyey. Haddaanu berri ugu nimaadno ama bil kadib aan ugu nimaadno qof kaloo ka kiraysay, arrintaas waxay noqon doontaa xarig baad ku mutaysan doontaa. Waa dembi cad weyn, waayo qof kale oo ka faa'iidaysan lahaa ayaa lagaaga sadburiya. Haddii aad markaa aad cadaalad darro samayso oo aad sii kirayso, arrintaas waa dembiya la soco. Halkan waxaa loogu talagalay waa khudaar weyn, khudrad baa loogu talagalay, waa sariimad. Weel iyo waxaad ku iibsanaysaa bannaankaa loogu talagalay, weel halkaa lama ogolo. Waa khudrad iyo hilib, wax kaloo halka soo gali karaa ma jiro. Iminkaba haddaad muciidley tahay halkaas kaga baxa.
Iga fadhiista kiyooskalka caanaley baan ahay, agoon baan ahay. Hilibkii kaa buuxsamaa layidhi,
Waa hadal.
Laga soo qorqoray. Annagu dadkii xaafadaan nahay, xawaashleyna waanu nahay, halkaasaan fadhiisanaa. Aqal qof islaama lanagagama qorin. Markaa maxaanu nahay annagu?
Adoo ayaa macnaha
Dee xaafadaha, xaafadan waa dad suuqa xaafadda dhexdeedaan galaa yahay waayahay.
xaafadaad gashaa deganaa horta aynu wada hadalno.
Annagu xaafadan galaa, halkana waa noo xawaashka xaafadda dhexda. Suuqaan ku iibin jiray, carruurtii baa iga edab darnaatay, waan soo guray, aqalka dhex dhisay, xaafadda hortiisaan ku iibiyey. Soomaad garan cishadii la dhisay dadkii lacagaha laga qaadana waanu ahay, lanamana qorin oo qofna nama soo agjoogsan. Gabadha aqalkeegaan ugu tago, waxay igu tidhi: "Arsaaqa maalkan bay taalaa, suuqay taalaa, arsaaqda u doonta." Xaq miyay tahay markaa dadka dibadda laga soo qoray in meesha loo qaybiyo?
Marka iyada hadalkeeda dhig, laakiin wixii xaqa
Dee wixii cabashii wakaa, annagu xaafaddaa nahay, xawaashayna waa nahay, aqalka hortiisaan.
waxa meesha laga sameeyna waa imis?
Ya, waa 120.
Maya, marka iminka dhowr iyo siddeetankaa xawaashida halkaa laga sameeyey iyo lasbarbar dhigo baahida xaafadda Sheekh Axmed Salaan, ma isku dhigamaan?
Hay he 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 may.
Sow dadkii ma kama badna?
Haa.
Dadkii haddana ma wada helaya? Sow inuuna heli mayso xaq iyo xaq iyo sharci, sharci iyo sharci darraba, sow inuuna heli mayso?
Dee inta hay haa
Idinku waxaad ka cabanaysaan maanta, waxaad leedahay cadaalad darraa lanagu sameeyey.
haa
Annaguna waxaanu ka hadlaynaa intaa in ka fog, intaa in ka fog baanu ka hadlaynaa oonu leenahay war xaafadda baaxaddeedii annagoo og waxaanu doonaynaa meeshan iyo dadku waa kala badan yihiin, waanu dareemaynaa dadoo dhanna wada heli maayaan.
hay waa run. Hay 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 hay.
Haddaad adigu heshana tan baa caban lahayd, waa inaad xisaabtaa. Haddaad adigu heshana tan kale unbaa caban lahayd. Taasi hadday kaa dambayso baa caban lahayd. Waxa waa iska sida, laakiin maxaa yaalla meesha?
Maya, annagu waanu isku ogol lahay, annaga in guddi lanoo soo sameeyo.
Maxaa yaalla meesha? Qaabka loo soo xulay annagaa dabagelayna, annagu waa annaga ah, annagay tahay inaanu dabagalno iminka wixii aan.
Waa sax. Hay.